Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsi waxa uu ku leeyahay: "Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Addoommahaygiiyow, dulmiga naftayda waan ka xaaraantinimay buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. "Wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Dhexdiinana waxaan ka dhigay dulmigu inuu xaaraan yahay ee hays dulmiyiina. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu waxa weeye waa mugdiyaal maalinta qiyaame. Dulmigu waa waxa ummadaha halaaga. Dulmigu waa waxa dowladaha baabi'iya. Dulmigu waa waxa weeye ummadda jiritaankeeda meesha ka saara. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaalow, cadaalad in lala yimaado. Saaka waxaan ka soo baxay gurigaygii, waxaa lay dhigay xafiiska, waxaa lay dhigay warqad lay dhigay. Warqaddii baan soo qaatay, xafiiska cashuuraha beriga Gacan Libaax baan la aaday. Markii meeshii aan tegey, ninkii meesha joogay baan u tegey. Waxaan ku yidhi: "Walaalow, maxaa layga rabaa?" Wuxuu yidhi: "Cashuurtaasaa lagaa doonaya." Waxaan ku yidhi: "Cashuurta noocaasa ma awoodo, ee waxa weeye waddankana waa la socotaan xaalkiisa, ha layga farageliyo." Wuxuu igu yidhi: "Waxba lagama qaban karo, waxna kama saari karo, waxna kama bedeli karo. Waxa weeye hawsha iska bixi, iska bixi, weliba saasaa laguma saa yidhi." Waxaan ku yidhi: "Walaalow," cabbaar baan meeshii ku wareegeysanayey oo marba la hadlayey oo marba ku soo noqonayey. Wuxuu igu yidhi: "Sheekh, waxa weeye waxa warwareegine, lacagta iska bixi." Waxaan ku yidhi: "Ma awoodo." Wuxuu yidhi: "Aday ku taalla, ama ha awoodin ama ha awood." Waxa weeye waa khasab, khasab, khasab weeye. Waxa weeye qofka waxa halkaa ugu qoran waa laga doonaya. Waxaan ku yidhi: "Waaya, arrinteedana Ilaahay baan u sheeganayaa," baan ku yidhi. Waan ka soo baxay, waxaan galay xafiiskii, koraan soo galay. Warqaddii baa la ii soo qoray, lacagta ku qoray, lacagta ku bixin lahaa. Inankii wuu ii soo saxiixay. Hoos baan ula soo degay, gabadhii kaashiyerkan ula imid, waan u dhiibay. Waxaan ku yidhi: "Lacagtan aan saad kugu diray ii sheeg." Waxaa igu tiri: "Lacagtan walaal waxaad samaysaa, soo sarrif," bay igu tiri, "lacag laana ka soo dhig," bay igu tiri. Kadibna waxaan ku yidhi: "Waaya, warqadaha isii qabo." Bannaankan u soo baxa. Bannaanka markaan u soo baxay baa nin iga daba yimid askariya. Ninkii askariga ahaa baa igu yidhi: "Soo noqo." Waxaan ku yidhi: "Ma soo noqonayo." Kadibna "Soo noqo," igu yidhi. Kalarkuu igu dhegay, wuu i qabtay, wuxuu iga jeexay khamiiskii buu iga jeexay. Waad aragtaan khamiiskayga, walaalayaal, khamiiskii buu iga jeexay. Kadibna niman badan baa meeshii nagaga daba yimid. Anigu Ilaahay baa igaga sarreeya, ma feedhin oo waxa weeye gacan ma saarin, laakiin waxa weeye inaan iska celiyaan doonay, inaan iska celiyo waan doonay, waan ku hamiyey oo niyadda way igaga jirta. Hadduu wax igu dhufto inaan ku dhufto waan doonayey, laakiin waxa weeye gacan ma saarin. Waridaa baan ku lahaa, halkaa iga istaag, hay qabsanin, ii sidaa khamiiskayga. Kadibna dad baa noo yimid, gudahaana laysoo geliyey. Wuxuu yidhi: "Ninkan waa xidhaya, saacadda laga bilaabo waa xidhaya, ka dhamaysta hawshiina." Or gaariga igu yidhi, hebelow, gaariga igu yidhi, waan xareynayaa. Dadkii baan la hadlay. Marka waxaan ku yidhi, dadki waxay ku dhaheen: "Askari, askariga lama hadlo, askariga lama hadle, sheekh isdejiyo, aamus." Waxaan ku yidhi: "Askarigu miyuusan sharci celiya lahayn? Askarigu sharci celiya ma laha miya? Anigu sharci celiyaan garanaya oo nin wax bartay baan ah. Qofkan askariga la yidhaahdo sharci kaa celinaya ma laha miya? Adoo nin weyna oo gar weyn, hadda ka horna Ilaah baa igaga sarreeya, suuqa Hargeysa dhexdeeda ayuu mid taraafikada dhabanaano iga qaaday anoo gaari wata oo waxa weye baabuurtiis daba kuyu ku jirto oo waxa weye meeshu saxmad tahay ayuu soo maray, soco, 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 dhirbaaxu igaga soo gooy. War Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, askarigu miyaan dhaqanka la barin? Miyaan xaqa bini aadanka la barin? Miyaan la barin qofka muwaadinka xaqa uu leeyahay? Qofku waxa weeye xaq buu leeyahay, askariguna xaq buu leeyahay. Dadka askarta tarbiyeeya waxaan ka codsanaynaa, sidani sax maaha. Ma joogi karna meeshan, kuma joogi karna sharcigan. Qaabkan askarta aad ku tarbiyaysaan sax ma aha. Kulama joogi karna askarta. Inaanu islayna, inaan iskaga tagnay noqonaysa. Waxa weeye waxaani sax maaha. Hagaajiya wax saxa, askarta siminaara u fura oo tarbiyeeya oo dhaqanka wanaagsan bara oo dadka si loola dhaqma bara, oo kuwa askarta dirsanaya, askarta masaakiinta ah, waxa weeye irda istaajinaya. Hadda goor waxay ku sameeyeen, anoo Wajaalo jooga ayay yimaadeen, meherdeedii yimaadeen. Kadibna inankii meesha joogay intay meheraddii xidheen, quful ku dhajiyeen, bay inankiina iga xidheen. Inankii markay iga xidheen buu inankii saldhigga iga soo hadlay, saldhigga New Hargeysa. Wuxuu igu yidhi: "Mustafa, waan xidhanahay." Waxaan ku yidhi: "Maxaa lagu xidhay?" "Nimankaas ay yimid way xereeyeen," buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi: "Isug bal." Nimankii baan meesha u tegey, askartii. Waxaan ku yidhi saldhigga joogay: "War ninkan miskiinka maxaa ku soo xidhateen? Ninkii meesha lahaa baa tahay?" "Haa." "Adaaba lagugu bedelayaaba." "War ha igu bedelina, maxaa dhacay? Waxa lagaa doonaya soo bixi." Ninkii yarkii baa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Mustafow, meeshan waa meel uraysa oo qarmuun.
Walaalo, kuma tukan karo, waxaan kaa codsanayaa meesha caawayaan u hooyanin. Ninkii baan la hadlo, waxaan ku lacagta laga doonayaa mise wey $338. Markii baan soo qaado, soo bixiyey. Habkani ma hab saxaba? Ilaah baan idinku dhaarshe, ma hab saxaba? Cashuurtaanu bixinaa, annagaa iskeennay, nalama soo qaban, warqad digniina loolama soo dirin, cashuur maanaan diidin, wakhtigeedii baan ku jirnaa. Waxa weye annagaa iskeennay. Warqaddii shalay baa xafiiskayga la keenay, warqad la yidhi xafiiskaa laydinka rabaa, waan soo ajiino, waanu nimid. Waxa weeye walaalayaal, sidan masax baa? Ilaah baa idinku dhaarshay. War sidan waxaa laga bedelo, sidani maaha dowladnimo maaha. Askarta waa in la tarbiyeeyo, dadka dowladda u shaqeeya waa in la tarbiyeeyo, waa in seminaaro loo furo, waa in wax la hagaajiyo. Sidan dowlad lagu noqon maayo, sidan dowlad lagu noqon maayo. Dowladnimadu sidan ma aha, dowladnimadu sidan ma aha, dowladnimadu sidan ma aha. Sharciga waxa weye waa in la ilaaliyo. Sharciga qofka muslimka waa in la ilaaliyo. Haddii sharciga gaalada aad ilaalin weydeen, warka islaamnimada ilaaliya, oo qofka muslimka xaq buu leeyahay oo xuquuqdiisa ha la ilaaliyo. Wixii ku saabsan cashuurta macaashka, sanadkii horena waan ka cawday, sanadkana waan ka cabanaya, mar walbana waan ka cabanaya. War dadka muslimiinta ah ee masaakiinta ah ee aan hadli karin, war dadka ha loo naxo, war dadka u nax. Dad baan hadli karin. Nin baa hadda kor wuxuu ii sheegay, nin baa saasoo kale loogu yeedhay cashuur macaash laga rabay. Wuxuu yidhi markiisaa loogu sheegay meesha ku dhacay. Waxaasi sax miyaa? Been idinku dhaarshe. Waxa weeye qofku isagoo faraxsan oo waxa weeye aan dowladda nacabayn oo waxa weeye aan idin kaarayn oo aan Ilaahay subxana wa taala idin baryayn, miyaan si wanaagsan waxba looga qaadi karin? Miyaan si wanaagsan wax looga qaadi karin? War waa maxay khasabku? War waa maxay khasabku? War dadka hala tarbiyeeyo oo dadka wax hala baro, oo ka wax bixinayana cashar hala siiyo, ka waxa weeye laga qaadanaya cashar hala siiyo. Macaash waa faa'iido. Waxaad faa'iiday baan kula faa'iidnay, dowladdaa kula cashuuranaysa. War haddii waxa weeye qofku faa'iidana la faa'iida, hadduusan qofku faa'iidayna war waxba ha ka qaadina, waxba ha ka qaadina. Waa sida waxa weeye qaanuunada caalamiga ay dhigayaan weeye. Laakiin keenna islaamku, Sheekh Dirir baa ka hadli doona insha Allahu tacala. Ka hadli maayo anigu, sheekhii ma ihi, laakiin waxaan doonayaa, waxaan rabaa dadka in si wanaagsan lagula dhaqmo. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Dadka akhlaaq wanaagsan ha lagula dhaqmo, oo qofku isagoo faraxsan iridda ha ka baxo. Haddii maalin walba qof cadhaysan oo dowladda inkaaraya oo kuwa soo amray inkaaraya oo indhahooda ilmo laga keenay ay ridda ka boodaan, war maxaad ku carruur korsanaysaan? War maxaad ku mushaar qaadanaysaan? War maxay wax idinku hagaagayaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Waxa weeye dhammaantiin mas-uul baa tihiin, wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Waxa weeye qof kastoo mas-uulana waxaa la weydiinaya wixii la raaciyey. Nin kastoo shaqo dowladdu u dhiibtay hadduu si sharci darro ah oo khalad ah u adeegsado habkii iyo hanaankii dowladnimada, Ilaahay subxaana wa tacala aakhira wuu weydiinaya. Haddii dowladda sare ay waxba kaa qaban kari weydo, ogow Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax kaa qabanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax kaa qabanaya. Idaa jaala alwasiiru wakaatibaahu waqaadi alardi ajxafa fi lqadaa, waylun fawaylun uma waylun uma waylun liqaadi alardi min qaadi samaa. Ilaahay subxaana wa tacala baa laydinka dacwoonaya, habeenkii baa laydin qunuudaya. Intiina waxaa ka shaqaysa ee ummadda dhibaataysa ee waxa weeye qaabkan soo hindistay, Ilaahay subxaana wa tacala baa laydinka dacwoonaya. In la jeexjeexo oo na laga xishoon waayo oo askari miskiina oo waxa weeye albaabka inta la dhigay la yidhahda mataqaan dadkiisan bixin oo qof bixi kara ma laha, qof waxa weeye lasoo xiray iyo mid iska yimiba qofna iisan dhaqaaqin haddii la yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacala baa idinka dacwoonayna, Ilaahay baan idinka dacwoonayna. Dowladda sarena waxaan leenahay, dowladda saraay, waad aragtaan waxa meesha ka soconaya, waxaan wax ka qabta oo hagaajiya. Idinka Ilaahay subxana wa taala akhir idin weydiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.